Xeradii milatarigay dhex tegeen, taandhadii waa lagu kala yaaca. Waa Ciise oo caawa cadhaysan, fakatax baa ka dhacday, kabtayla ayaa gobolkii Salal caawa ka dhacday. In badan bay lahayn nabaddaa ugaaska iyagaa maqan, dib u dhiga. Marka Cabdiraxmaan cuqubadan ku dhacday iyo masiibadan ku dhacday waa miduu soo shaqaystay Cabdiraxmaan Ciro. Nin waliba wuxuu kadbaday waa la kulansiin. Ma maqli jirtay? Cabdiraxmaan waa la kulansiiyey. Meel allaala meelaanu dowladdii ula dhaqaaqno wallaahi inaanaan haynin. Waa la yaabay. Ina Jaambir iyo Cadde Guda wuxuu ku yidhi meel allaala meel loola dhaqaaqa ma jirto. Suldaanka Muse Cabdalla wuxuu ku yidhi meel allaala meel aan loola dhaqaaqa ma jirto. Waa raja dhig odaygu. Imika wuxuu soo qoraya Kenya uu cararaya, jaamacaddii Boramuu tegaya, daalaa dhac weeye. Xildhibaan yaro maalowta reer Kenya oo inan Muuse Cabdallaahi oo Kenya meherad yar ku leh ayay xildhibaan saaxiib yihiin. Inantii baa keentay xildhibaan yaroo reer Kenya oo goboladan ka soo baxay kuukaayada ayaa ugu yimi magaalada Hargeysa. Waa kii sawirka la sawirnaa, kii baa yidhi aan muxuu ahaa Uhurta miyuu ahaa kan meesha jooga Kenya. Marka yacni idinku waxaa ka sheekeynayseen dee Isaaqow 2 sano inay dowladdu ku fashilantee. Ilaahaygaan ku dhaartay, iyadoon labadii buuxin ayuu reerkii kolba qof la shirayuu leeyahay albaabada, yacni meel aan loo kaco dhinac loo dhaqaajiyo la garan maayo. Shilina mahay buu ku leeyahy, gadhadhow baan taaganay buu ku leeyahy. 2.5 kina way diiday, way qaylinayaan. Meel allaala meel loo kaco, Laascaanood waxaan idhaahdo, Macaabiis waxaan idhaha, Ciise Gadabursisi aan idhaahdo, intuu garanayo way dhaaftay odaygu. Wax badan baa idinka qarsoon, idina xal baa sugaysaa, isaguna xaafadda iyadu xaal warramaya. Hadda maxaa Liibaan ka qarsoon saa odayga xaafadda maan ahayn. Marka anaaba isra iskaga dul tagtaa, waa kan u fashil, anaaba isra iska daysaa. Haddana dadka warkiin la gaarsiiyo waan jecla, da waanaan aamusi karin, waan war jecla inaan wax sheeg sheegon, taagnaado, on soo fadhiyo, habeenkii hadlo, maalintiina hadlo, aad baan u jecla. Then I sleep very well, si wanaagsan baan u seexdaa markaan afartayda saacadood hadala ku tuurto. Marka meel allaale meel wax la geeyo, Geerisa xabad baa ka socota. Bal in report laynoo soo diray aanu eegno. De waa laysu urburursanayay. Markii afartii qof ee dhaawacaa meesha la geeyey, toddoba gaadhina la afduubtay, midna la gubay, de maxaa ka dhalanaya? Iyadoo bartaa maraysaan anigu ka imiye, maxaa sugaysaana kale aa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya ee kale? De waxaa ka dhashaa waa cuqubo kale oo ya updatekii baan eegaya oo message baa laysoo dirayaa. Ha, gawaadhidii dhanka Jabuuta loola kacay baa layidhi. Dhaawiciina Lowyacdo ayuu waran yahay. Dadkii reer miyiga ahaana meela isku rasaasaynaya oo dee tuulooyinkii waa la baqdo, qolo walba hubkii la soo baxda. Ciise markuu soo galay dee dabcan Gadabursigii meelaha joogay markii hore fakataxda yidhi, dee uu soo rogaal celinaya kolley meesha ciidan iyo dowladduna iyadii baaba yaabanoo dee dadkii wafdiga ay lahayd xaflad baa beritoole lasoo xidhaya ayay de iyaduna naftiibaa duldhigta oo istir kuwana waa la layn doonaa. Nimankii meesha u tegay inay Ciisiya Gadabursi gogol u dhigaan ayaa iyaga square laga qabto, layidhi yaan la layn, Ciisiya Gadabursiguna la isku daawado. Deetana markii hore dee Gadaburso isla meeshii nabad baa ka dhalanaysa beritoole unbaa fagatax kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Ciisoo diyaarsan unbaa meesha soo galay, gaca gaca sabanka guriga, gaariga, dadka dhaawaca, xabadda way socotaa baa la leeyahy messageka. Laakiin update koo layna soo siinaya qaybta Facebook aan idiin soo dhigaya. Caysha cadduu ka dhacay, Gaarisuu ka socdaa, dee gobolka Salal oo dhan ba iska qasan. Waxayna khusaysay nabadda ugaaskii Ciisena ma joogo, ugaaskii Gadabursina ma joogo, Cabdalla Sandheere iyo labadii beeloodun weeye. Wax kale meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo yaallaa ma jirto. Laakiin qoladii Gadabursi caawa fakatax kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday ayaa caawa Samaroon Siciid ku dhacday, iyagoo da iska bireedla baa la hela. Laakiin wiigan baa anigu waan ogaa inay baashu kacsan tahay. Weliba caawa Ilaa berri toolana xaaladdu aad bay xumaanaysaa. Laakiin caawa Gadabursigii waxaa ka dhacday kabtay meeday iyo ciidankii Somaliland. Kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Jabuuti dadkii loo wadaa dhaawaca. Lawiyacadda qaar baa yaalla, xabadii way socotaa. Deetana caawa kabtay meeday baa ka dhacday. GL waxay ku leeyihin naga hubso, iska caadi, habeen bareer bay ku jirtaa. Ila idinkoo habeena oo baraad labaa laydin hela. Gaadhigan la gubay maanaan reer shirdoonahay miyaan qariyo walaal? Warku dee qarin ma laha, iska caadi. Dagaalkana maalin boqolaa gacan sarreysa. Marka haddaan dee caawa idin waa laydin helaa, ciidankii Somaliland waa la helay, qoladii Gadabursina caawa waa la helay. Rag iyo dumarba, islaamaha dhaawacay halista bahabar celi weeye. Ilaahay caafimaad taamaan siiyo. Marka caawa waa layna helay. Intii niyo halkan iska hurhurdun baa qab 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 fagatax. Kabtay meeday baa ka dhacday caawa. Beritoole inta caawa iyo gelinka dambe, wixii dambe ka dhaca waynu eegi doonahay. Laakiin caawa kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday. Ilaahay kan ku dhartay Cabdalla Sandheera lala baxsaday markii sevenka la maqlay, gigtii u horreysay sevenka markii la maqlay, gigtii u horreysay markii la maqlay. Liibano meelad Hargeysa iman. Horta Laascaanood baan tegayaa. Markaan Laascaanood tago, magaaladii Muqdishoan tegayaa, markaasaan deetna Hargeysa imanaya. Laakiin anoon Daraawiishtii soo salaamin oo aan booqan maamul goboleedka Waqooyi Baray iyo madaxweyne Firdhiye, dee walaal Hargeysa kusoo horeyn maayo. Markaa waa inaan madaxweyne Firdhiye u tagaa, Daraawiishtii u tagaa, magaalada soo maraa, maamul goboleedkan usoo hambaliyeeya meesha ka dhismay. Eeg, gaalada waxay tirahdaa, "If you can beat them, join them." Isaaqo marka waxaan idin leeyahay, ninka aa wadataan haddii waxba qaban kari waayo walaalo, xadna idiin soo xidhi kari waayo, dee waa lala saaxiibaa dadka. Gaalada waxay ku tiri baan kuri, "If you can beat them, join them." Haddaad waxba ka qaban karin, dee walaal ku biir. Anu marka horeba dee odaygii Geeska Afrikaan ahay, laakiin idinkaan idinla hadlaya. Wixii aanad waxba ka qaban karin, walaalo, iskala heshiiye. What's the problem? Iskala heshiiya Dhulbahantee, iskala heshiiya. Weliba waxa uu qolada Dhulbahanta Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalo, waa lagu siray. I'm sorry, bahabar xabuusho, been baa laguu sheegay, dhulkaa lagula galay walaalo, been baa laguu sheegay. Cabdiraxmaan iyo Dhulbahanta way wada socdeen walaal, adaa lagugu dul shaxay. Caawana adun baa lagugu dul shaxaya, dhankana fahime lagugu keenaya, Garowana diyaarada kuu dhaafayaan. Adna meel halkan oo maamul gaadhin, oon dowladi gaadhin, oo biyo lahayn, oon caafimaad lahayn, oo aan Caynaba la yidhah, oo Gar Adag la yidhahdo, oo Qorilugud la yidhaahdo, ayaad walaal carruurtaadii sidan u tumantay mustaqbal la'aan, ood carruurtaadiina colaadijoog ka dhigto, tiri saasuun inoo eega. Anigu waan idinka naxaya Habar Jeclo, suldaankiini guud baan, nin laandheero ciida galaa baana. Waxaan idin leeyahay, guddi dhalinyaraana samaysta, dariskiinana la heshiiya. Filinkan Daarood iyo Isaaq iyo muxubada oo halkan iska dhiga. Habar Jecle waxaa lagu yidhi cajuusat alxub, jacaylkan ku googoyo walaalo, bartan iska dhig. Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, waraabaha ku cunaya wehel kuuma noqdo. Halkan iska dhig Sheekh Saxaaq iyo laan iyo jacayl iyo walaalo, dantaada xalli, carruurtaada xalli, deegaanadaada ku doon, biyo doono, caafimaad doono, hub samayso, saanad samayso, no dhalinyaro active oo talada reerku ka go'do samaysta. Laakiin haddaad saas una soo taagnaato, xaggan colaad, xaggan colaad, xaggan colaad, reer miyigaagu habeenkii dabadda u kaadi tegi waayaan. Awrka dalaaba cid kama daba tegi karto. Inta shayanu qarinaynaa ka daran maalin walba dadka la laynaya oo la qarinaya ee Dhulbaantu bartaa rasaasta ka soo ridayaan. Ma qarsoodaad ku jiri walaalo? Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Buur Madowna walaalo, Buur Madowna Cabdiraxmaan Cirrow la shaqaystaa, inankiisuna waa agaasime. Wuxuu yidhi dibtee naftaadii in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Maxaa kaa galay adiga calan Somaliland iyo calan Dhulbahantiyo calan Khaatumiyo calan kale iyo badahan aad galayso? Noolow sida raggu u nool yihiin. Cabdiraxmaan 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu kursigan helo, uu fadhiisto. Haddaad fahantay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna 3000 oo ciidana ayuu u laayay inuu bartan fadhiisto. Ciisiya Gadabursi caawa islaynayana Cabdiraxmaan dan kama laha, dekada yar haddii lacagteeda qaato.
17,000 buu ku bixiyey in Dhulbahanta Majeerteen lala soo jaaso. 1 milyan lacag ku dhow ayaa lagu bixiyey wafdiga Warsangeli, hudheelada Fahiima. Walaal, markaa adiga maxaa meeluu kugu xanibay? Xamar qabo, ka deg, bar Garoowe u dirso, bar Laascaanood u dirso, saddex caaqil cumaamad saaro, saylada ka soo kaxaysa odayaal Habar Jeclaa oo talada reerka u dhiib. Cadda Gude sayladan ka soo kaxeeyey, sayladan arigaan ka soo kaxeeyey Cadda Gude. Saakana waa ka caan Soomaali noqday. Salaadiintii waaweynada reerkaa joogay, in Xirsiqanaa joogay, sadaradii Guuleed baa joogtay. Si aanu danaha iyaga u gaadhno, Liibaankana aad arkaysaa saylada ka soo kaxeeyey Cadda Gude, dilaal ari ahaa. Maxaa ina Suldaan Guuleed oo sixran iyo Buur Madow iyo dadkan ku duldhigay? Ma odaya qurba joogtiina cumaamad saartaan oo tidhahdaan waa guddida Habar Jeclaa garan weydiye, oo afdheer oo qadiyad adag oo inta yara qarashana ugu filaataan, oo habeenna Dhulbahanto u taga, oo Jigjiga kula jira Garaad Jaamac, oo Firdhiyo kula jira magaalada Muqdisho, oo idhaa waa inoo Muqdisho? Maxaa idiin diiday? Maxaa kuu diiday inaad sida Garxajiska iyagan laba canlayso oo aad Xasan Sheekh Maxamuud tiraahda cayna waqooyi beri inteedii keen, mashaariicda Xamsa wada barhka iyaga nagu dara? Maxaa kuu diiday ciidanka federaalka inaad dad ku yeelato, guryahaaga biil usoo dirto, si caruurtaadan Caynaba ugu gaajoonaysa ay $500 oo biila u helaan? Gabadha wuxuu ku yidhi orodoo dumarka ayaa doomaha yari la saaraya, saara ma kala tegayna bay tiri, way isla dhinteen. Cajuusat alxubbi, jacayl Isaaq iyo qaran iyo dowlad iyo muxubo iyo ay qaaxo ugu dambeysay Siyaad Barriyo Talaya Sheekh Isxaaqay ayaa halkan la dul fadhidaa. War danaystayaal noqda adeer, dunida danaystayaasha ayaa badbaada. Danlay noqda, danlay noqda, dhinac walba ka qadeeya wixii fahma. Xaggan kursiga ka doona, xaggan Dhulbahanta uga taga, xaggaa Majeerteen la khakhaayira, Jubbaland ka dega, meel walba ka dega, Jigjiga ka dega. Maxaa isfurfura sida reerka yaga? Reerka yagu waa Huwan, Faqash, Garxajis, Isaaq, Somaliland, madaxweynihii reerkii dalka hayay, intaba annagaa walaal. Baladeeg hooyo hantoomati ma badanida samad maqal. Annaga fanaaniintaydu madaxtooyada ka heysayaan qaranka budgetka iyagaa qaadanaya, budgetkii Laascaanoodna iyagaa soo qaadanaya. Bike Puntland, Puntland, Puntland ku dayo. Hadeeg sooriyada xaggaasna waanu soo qaadanaynaa, Xamartana ra'iisul wasaaraanu ka haysanaa. Hooyo hantooma diima badanida Dhulbahantana markaanu doono weji baanu ka samaysanaa, markaanu doono lacag yar baanu dhiibnaa, carruurta yada naga xidhan iyo maxaabiista Jigjigaanu ka soo wareejinaa. Aniga afar ciidagalaa baa ku jirayo, xabad baa igaga hadhay dhamal yar yara iyo xabad reer Gabdoona oo iminka laayi Firdhiye aan magaaladaba u tegayo oo inaa fuqa dhigaa. Xabadaas labadaasaaba igaga hadhay, waabaan ogey. Xabadaana Liibaan baa iminka laygu soo daynaya, anaa laygu soo daynaya. Xoogay kharashoo safarkaa iyo maxaabiista iyo intaasna waan iska bixinaya. Magaaladii Laascaanoodna waan tegaya, xabadaana waan soo daynaya. Harti oo dhan anay xabaddaa soo siinayaan. Midhkaa midh baa igu hadhay, intii horena waan kala soo baxay, waanu kala soo baxnay, xaggaasaanu ka wareejinay. Ismaamulka deegaanka bilowgii hore iyo qacdi baan wax iyagii kala goosanay oo nidhi walaalaynu ahayn. Ma dad walaalo isxidhaad aragteen? Habar Jeclan waxay tiri Isaaq, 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 Isaaq daan ku jir walaal. Ma la yaqaano Garxajis, reerka iyagu Isaaq ma yaqaano. Adoo 2000 oo ciidana dhimanaya miyaanu Caddaguda ku odhan dagaalka kuma jirno? Maxaa saaka markaa cadaawadii un ku dhigay? Rag baa kursigan ku xukunta dagaalka kuma jirne, saakana bajedkii heesta Garowana qaadanaya, bajedkii Hargeysana qaadanaye. Adiga ma qiyaamahaad abaalgudka helaysaa markaa? Miyaad soo taagantuun? Meel un bay kaga dhigtaa Habar Jeclo, meel un qaran iyo Isaaq iyo xad iyo Daarood iyo Harti. Farfar naftaada, fahan wixii ama salaadiin iyo guddi samaysta ama sixiroolayaal ka waaweyn kuwa Cabdiraxmaan ku xidhay oo ka furfuri karo keena kuwiinin. Soo taasina xal maaha. Cabdiraxmaan Diridhab uu ka keena, Boqor Cismaan Faysal Baraag baa ka doonay Diridhaba, Adari, Hawaas, Koonfur Galbeed, intaasoo meelood baa la maray. Ordo intaad safartaan Saddexaan Ilaah iyo rasuulkiisa toona aqoonin sixiroolayaala keensadaan oo ha firdaamiyaan odayaashiinan. Wixii lagu xidhay ha laga furo. Koodhkii lagu xidhay dee mid ka furo yaqaana keena. Anuu tusbax baan ka sii taayay. Acuudu bikalimaati Illaahi taama min sharri maa khalaq. Waa fahamteen? Dowladdana to la furdaamin kara maaha. Adugu caqladeeda carar maxaa dhacay? Muxuu liimanba la soo baxsanayay? Tusbaxana u sitaa. Toddobadii horeba tusbax baan idiin sitay. Dikrigaan iminka gacanta ku haya bahashan waxaa la yidhaahdaa Hebro Nibro Nadh Babi Babi. Been allaa nacay, been allaa nacay. Wixii fahmi markaa Habar Jeclo. Iminka xaafadayda waxay leedahay kudayo kudayo Puntland Hargeysa imanaysaa. Haddana heestii baa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro loo qaadaya. Qaranka, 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 qaranka. Haddana Xamar baa la tegaya. Ugbaad Aragsaniyo qaranka, qaranka Soomaaliya toos. Isn't that beautiful? Waa flexibility. Flexibility baa la yidhahdaa. Marka dad flexible noqda oo wixii fahma oo Isaaqan meesha iska fadhfadhiya ee lagu dulqadaynayo. Adeer, meeshan waa federaal isku furan baa la yidhahdaa, fastuula la yidhahdaa, wax isku wada furantay. Saakaadan cidi ku eryanayno, cidi ku xidhayno, calan bay sariir dhigatay. Bartuuna iska sii fadhida kaaga qalashu bal ka waran. Iminka Laascaanood baan tegayaana idin kaxaynaya, kaalaya. Saddex Dhulbahanto Habar Jeclo soo raaca, maxaabiistiinina soo eegta, warkana eega. Dhulbahantana waa niman goba, saa moodaysaan maaha, waa galdhaqato, laftay gobka yino waa isdhasheeno, waa garanaysaa. Markaa maxaabiistiina cidna uma maqna, ceello uma qodnee. Dhulbahanta waa niman lafta ka goba, wax allaale waxay diyeelayaan ma jirto. Maaha niman saqajaamiin oo yacni dadkan baroorte ee ooye ee axdama yaqaano. Dhulbahanta wixii dhacay dhace, waxoodina waa kuwa ka shaqaystay. Marka nimanku waa niman laandheerayaala oo fardafuula oo galdhaqataa oo isgaranaysaan. Waa hagarkiis gojin jiray iyo Bahabar Same iyo Jaamac Siyaadka intaa garanaysaan weeyaan ay soo abtiyaasha aydeen. Kaale Lascano, kaale Faysal Cabdi Botaana soo eega, carruurtiina iyo xidhxidhnaynta soo eega, anigay raaca ina marsha. Saddex guddiya keensado. Marka nimankana maamulkoodii way dhisteen. Hees baa u baxda tiraahdaa: "Wixii dhiig dhacay calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday." Taasaa ka baxaysa iminka maalintii sanad guuradooda. Hargeysana waxaa ka bixi jirtay: "Wuxuu Siyaad Barre dhigay calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday." Saa u babanaya. Dhulbahantana wuxuu ku leeyahay: "Calanka dhidban buu shacbigu dhaafsaday, shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday, dhaafsaday." Waa la isku fahmay maaragtaa. Majeerteen waxay ku leeyihin cabashada iyadii shacbiga dhiban buu calanka Majeerteen buu shacbigu dhaafsaday, calanka Isaaq buu shacbigu dhaafsaday, iyaguna calankii Dhulbahantay shacbigu dhaafsaday. Marka ciidana waxbay suma qabta, xadku waa furay, qolo walba maamul bay doonaysa, way dhisato. Maamulkii Isaaq waa dhisay, maamulkii Majeerteeniya waa dhisay, maamulkii Dhulbahantana waa dhisay. Waxay reer reer ugu tallaabaana waa xasarad, wuxuu reer reer uga daba qayliyaana dee waa qalad walaal. Wuxuu reer reer uga daba qayliyaa waa qalad, wuxuu reer reer ugu dowladeeyaana waa qalad. Majeerteen Dhulbahanta u dowladayn maayo, Dhulbahantana Majeerteen u dowladayn maayo, Isaaqna cid u dowladayn maayo. Qarnigan saa kala joogo qabiil qabiil u dowladaynaya ma jirta bale. Anigu iduma odhan da walaalo, waaqacaa yidhi. Anigu falanqeeyaan, runtuna waa yar xanuun kulusha, laakiin runtu maa taabta dee xuba iska intaasun. Marka qabiil qabiil dowladaynaya ma jirto. Qoladii Majeerteen oo hinaasaysana waan arkayo, hinaasaa isla doonteen Isaaq iyo Majeerteenki oo diyaarada isu direen. Wax kalena ma ahayn, waxay ahayd uun hinaasa yaroo ka kacay in lala guursaday oo maamul Waqooyi Bari la yidhaa la keenay. Marka taasina dabaaldeg may ahayn. Isaaq baanu soo casuunay, diyaarad baanu soo saarnay, hinaasay ahayd yaroo hinaasaayo Laascaanood ka dhacduun bay ahayd. Iskaashiga hinaasaha la yidhaahdaa, shirkadda iskaashiga hinaasaha. Weligayna Habar Majeerteen iyo Habar Isaaq wax ka nahay hinaasa badan weligay maarag. Laascaanood bay naga tagtay, kaalay hinaasaa baadhay wada dhigane. Dumarka marka la furo xaflad bay dhigtaan, way isu yeedhyeedhaan. Qaar kaloo la furayna way dalbadaan. Wallahi ka taybi Dhulbahanta saddexdii dalaaqoodba waa lagu siiyey. Puntlandna lagu soo noqon maayo, Somalilandna lagu soo noqon maayo.
Laba dumar oo buuq badan baa tiin baa layidhi, waa laydin furay. Dalaqtu billahi, anna markhaataan ka ah subaxii laydin furayay ee 33-ka garaadba ku wacad fureena laydin furay, waan ogaa. Markaa habaray waxaad habar kala uga dul baroorataa waa xasarad. Puntland walaal samiriye iman Allah kaa siiyo Laascaanood, Somaliland samiriye iman Laascaanood Allah kaa siiyo. Qof dee gabadh walayna warqadaada duuduubo. Gabadhii lugta lahayd ee dhutin jirtay maxay tiri? Naag la furay fadhiuma yaal intay dhutisay. Dee dhutiya qolayna xaggaa iyo Majeertaan u dhutay, qolayna xaggaa iyo Isaaqo. Naag la furay fadhiuma yaal biiru Dhulbahanta kir. Annagayna leeyihin waanu jaasaynay, waanu jaasaynay. Maxaa la jaasiisay? Gorowa ka jaasiisay. Maxaa la jaasiisay? Maxaa maanta isugu yacyacdeen? Shalay waa idinkii isor fadhiyee, maanta maxay isugu yacyacdeen? Maxay isla dhudhukanaysaan maanta? Cishqigan cusube xagguu ka yimi? Soo hinaasa Laascaanood un maaha. Inaga daaya hinaasaa. Maalintii Puntland la sameynay cidina kama hinaasin. Maalintuu Isaaqintiisa iska walaaqdayna cidi kama hinaasin. Dee Dhulbahantada hinaasaa laga daayay. Reer walbala intaad hayso xasaradda iyo dhiigga iyo caruurta aad diraysaan ee laynaysaanna inaga daaya. Qarniga saaka la joogo dhig ma qaadi karno. Habar Jeclayna dariskaaga la heshiiye, waxaan waa la isku fahmayey. Wax faham. Waa Dhulbahanta idinku xaafadiina soo tallaabina. Waxay xaafad xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Majeerteeno intaada xaafadaada ha soo dhaafin. Dhulbahantoo xaafadaada ha soo dhaafin. Isaaqoo xaafadiina ha dhaafina. Intuu Ilaahay xaliyo dowlad keenayo way Xamar hagaagayso. Xaafadi waxay xaafad ugu tallowdaa waa xasarad. Xaafadi waxay xaafad ugu tallowdaa waa xasarad. Wiil iyo abtigiina in la heshiisiiyo waa muhiim. Qolada Habar Jeclan waxaa la waraabtayaashiin iskala heshiiya, maxaabiistiinana soo daysta, buuqay naga daayo. Berigii hore adigaa lacag ku qaatay Xamar, maantana Dhulbahante baa wax yar kuu soo siiyey. Naadeer, naadeer, xaafadda iyadana hunguriya nafaqun baa lagu sallida, wax la cunuun bay ka sheekeeyaan. 7dii sanana horena waxay ii soo gudbin jireen halkan aa lagu qadeeyey, halkan islaam baa dista cusbitaal ku karaysaa. Iminkana dadka waxay odhanayaan waxbuu cuna, hebelkana waxbuu cuna, qofkii hadla waxbuu cuna dheri. Maalintii madaxtooyada tagta walaalo uun qoladii go'da ka timi bacayr yar un bay madaxtooyada ku guranayaan, hungurun bay walaal ka sheekaynayaan. 24-ka saac dircinuun baynu ahaanaa, cuntuun baynu ka sheekaynaa, wax la cunay, wax la cunoo la doonayo, wax la isu diray. 24-ka saac walaal dircuna mooyaane maynaa wax kaleba ka sheekeyn karayn. Wax jidinkaa maray mooyaane horta wax kaleba ka sheekayn karnaa. Tanaga daayada madaxtooyada yar ha ka dhigana seylad yareed iyo suuqii waa inaynu hilibka qac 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 eeg nafaqo naga daa. Xataa haddaynu qasriga gallay tahay nala daba socon nafaqo. Haynala daba soconina dee. Soo Cabdallow dee naga daaya. Waxbaa Xamar laga saqatay, waxbaa la cunay iyo waxbaa la qaado. Wax la cunuun haddaynu ka sheekayno waa mid subxaana le, waa barnaamijkeeni la caway Radio Alcadaale. Wax la cunay dad la falay sidee u shiri karaa? Dadkan way madidaysan yihiin. Labadiina beelood waa laydin kala falay, midba goonideedaa loo falay. Habar Awal Sultaan Xasan iyo kooxdeeda halkanaa lagu madiideeyey. Digaagadaa loogu aasay guryahooda agtooda. Baalkan digaaga soomaydaan arag haddaad fahantay, digaag baa loogu aasay. Ina Suldaan Guuleedna cira uu u tegay, xalwad iyo falaas shaaxa oo xawaashlaa la siiyey. Habeenkii falaaska shaaxa xawaashka la siinaya xan baan ku maqla. Uu dhididay markaa, isagoo soo dhididay, isaguna ixtisaaman isaga soo riday buu yidhi, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, maanta kulula aw kaariya hibru nibru baa ayaa odayga kulayl qaadsiiyey shaaxa xawaashle. Wuxuu galay gurigii finishka ayuu galay, deetna waa xariisay. Waa fahantay bal malaynaya. Xasan miyaa kusoo diray? Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Bermaduhu waa ninka magaalada Muqdisho nabadgelye ka dhigay. Iminkana waanu tegaya haddii ay baarxamaankii raalli ka noqdo. Ra-iisul Wasaare Xamsaan u tegayaa. Qolada hinaastun baanan u tegayni. Hargeysa iyo Garowe waan ugu dambeynay. Warta ma jartana iminka inta yare dacaayada saa soo eega dee ba Liibaan baana hadal hayaa. War waa dacaayad yare horta naga taga.
Garowe markay hinaasa baxdaan tegaya, danay ka tago imka waa hinaasaa jira, aad bay u hinaasaysantay Garowe iyo Hargeysa. Laascaanood bay ka hinaasaysay. Aniguna labadooda de waxaan u yara dhawey xagga Laascaanood baan aad ugu yara dhawey. Maxaa yaalla Laascaanood? Wadaxaa yaalla? Hargeysana qooshkaa lagu xadaa, Garowena gaajaa loogu dhimanaya. Boqolaa haysataa, boqolo ayaa haysataa. Waa mayate, waa ban qiyaamay ku leeyihin. 15 sanad Isaaqow lacagtii Dhulbaanta cunaysa, maxaad ban qiyaamo u odhan? Lacagtii Laascaanood ba 15 sano cunaysay, miyaad distid walaalo? Adiga lahaa waa Somaliland, aduu miyaad distid? Maxay ban qiyaamo u noqon weyday? Qabiil baa qabiil u dowladaynayay, reer baa reer u dowladaynayay oo ribeedkiisa Hargeysa iyo dekadiisa dhisanayay, magaaladana iska haystay. Markaa ban qiyaamaad jeedaaye, ban aakhiray noqonaysa. Ma reer baa reer ribood ka sugaa? Maanta way iska dhismaysaa. Markaa dee qabyo ninkii lahaabaa dhamaystira, reerkii lahaabaa haysta, iyadoo airport laydun arki doontaan, iyadoo dhisan baydun arki doontaan, iyadoo caadiyaydun arki doontaan. Laakiin markii hore de walaal, qabiil ba qabiil waxu dhisaa. Soomaaliduna qabyaalad baaba googoysay. Ma qabiil qabiil waxu dhisaad aragta? Qabiil qabiil waxba uma dhiso. Marka 15 sanaad lahayd Somaliland baad ahayd. Haddii 15 sana Laascaanood Somaliland ahayd, walaa maxaad u dhisi weyday? Lacagtii Kuwait looga dhisi waayey, lacagtii Imaaraad looga dhisi waayey, Berbera Corridor mashaariicda.